Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka hadlay muhiimadda dekadda Berbera iyo saldhig militari oo ay ka samaystaan Somaliland. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalkaasi. Mas-uul madaxda ugu sarreysa ee waddanka Norway ka mid ahaana waxa uu eedeymo loo jeediyey darteed iskaga casilay laba xil oo muhiim ah oo uu ka hayay waddankaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya, Danjire Stephen Schwartz, ayaa ka hadlay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee magaalada Berbera u leedahay dowladda Maraykanka iyo dalalka quwadaha adduunka ee danaynaya inay xidhiir la sameeyaan Somaliland. Danjire Stephen Schwartz oo waraysi dhinacyo badan xambaarsan siiyey warbaahinta Somaliland Chronicle waxaa kaloo uu sheegay in boqcadda magaalada Berbera ku taallo iyo isbeddel horumarneed oo xilligan laga hirgeliyo u suurtagelinayso inay soo jiidato caalamka iyo wadamada danaynaya. Safiirka hore ee Maraykanka oo la weydiiyey aragtidiisa ku saabsan qiimaha ay dowladda Maraykanka ugu fadhido boqcadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland ay kaga taalla gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, waxa uu ku jawaabay: Berbera waxay u muuqataa inay ku taallo goob muhiim ah oo leh kaabayaal dhaqaale oo dhiirigelinaya dal kasta oo raadinaya saldhig militari oo ku yaala goob istaraatiiji ah oo adduunka ah. Sida la ogyahay, Berbera iyo dekedeedu waxay hore saldhig militari oo waxtar leh u ahayd Midowgii Soofiyeeti iyo Maraykanka oo uga dambeeyey xilligii lagu jiray dagaalkii qabooba, laakiin muhiimadaasi ay leedahay marna looma baahan, wax horumarin ahna laguma samayn imika ka hor. Sidoo kale, sida ay Somaliland iyo dekedda Berbera ugu yaalaan goob istaraatiiji ah oo loo baahan yahay, waxa uu qiimaha ay leeyihiin uu saameyn yeelan karaa marka ay jiraan goobo kale oo muhiim ah iyo sida hadba waxtarkooda looga faa'iidaysan karo. Danjire Stephen Schwartz oo la weydiiyey waxa uu ka og yahay diyaarad militariga Maraykanku leeyahay oo la sheegay inay dhowaan fadhiisatay garoonka diyaaradaha ee Berbera, ayaa sheegay in aanu waxba kala socon arrintaasi, laakiin waxa uu xusay inay tallaabo wax ku ool ah u tahay militariga Maraykanka inay booqdaan oo ay qiimeeyaan goobaha ay u arkaan inay saldhig militari u isticmaali karaan. Waxaanu tallaabooyinka qiimeynta indhaindhaynta ah ku sheegay inay ka mid noqon karaan howlgallo bini'aadamnimo oo lama filaan ah, diyaarado soo fadhiista garoonka, maraakiib militari oo dekedda soo booqda iyo tallaabooyin kale oo qiimeyn ah. Diblomaasigan oo xilka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya hayay intii u dhexaysay sannadihii 2016 ilaa 17-kii, waxaa kaloo waraysiga kaga hadlay sida ay Somaliland uga faa'iidaysan karto xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Taiwan iyo go'aanka xukuumadda Somaliland ee ka qaadatay qaxootiga u dhashay Afghanistan oo inay muddo kooban martigeliyaan loo soo bandhigay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladihii u dambeeyey ee siyaasadda dalkaasi, isagoo baaqyo kala duwan u jeediyey Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheikh oo hadalkiisu uu walaac badan ka muuqday ayaa sheegay in shacabka iyo maalgashadayaasha Soomaaliyeed ay niyadjab weyn ku abuurtay xaaladda siyaasadeed ee maanta dalkaasi ka jirta.
Xaaladda dalka iyo arrimaha taagan. Sida aan la soconno, muddo xileedkii baarlamaanka federaalka ah waxa uu ku ekaa 27-kii Disembar 2020, halka muddada xilhaynta sharciga ah ee madaxweynaha ay ku ekayd 7-dii Februari 2021. Haddaba, Mas-uuliyiintii muddadaas loo dhaariyey in ay dalka hogaamiyaan waxaa waajib ku ahaa in ay ka shaqeeyaan qorshaha looga guurayo muddo xileedka xiga marka koodu sii dhammaanayo, oo ah doorasho, sida uu tilmaamayo dastuurka dalka. Nasiib darro, arrintaas ma dhicin. Sababtu sidii ay doontaba ha ahaatee, waxaan u ekaanay dal aan lahayn nidaam awood isku dhiib oo aan la jaan qaadi karin dunida maanta iyo dowladnimada casriga ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la galay dadaallo aan loo kala harin oo dalka looga badbaadinayay in uu galo xaalad hubanti la'aan ah. Waxaa khalqal galay amnigii, waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii dalka, waxaa shaki weyn galay saaxiibada Soomaaliya taageera, waxaa kor soo martay cabsida ah in dalku galo xaalad aan la garanaynin meesha ay ku dhammaan doonto. Hooyo iyo aabbo kasta waxay bilaabeen in ay ka fikiraan mustaqbalkii ay carruurtooda u qorsheeyeen iyo waxa iska bedeli kara. Ganacsado kasta waxa uu bilaabay in uu ka walwalo maalgashigii uu muddo dalka ku soo samaynayey. Rajadii wanaagsanayd ee mustaqbalka ayaa shaki ku yimiday. Intaas oo dhan waxaa sabab u ah in hogaamiyeyaasha qaar ay ka gows adeegeen fulinta wixii ummadda Soomaaliyeed ku soo heshiisay, oo ay ka mid ahayd maaraynta doorashooyinka xilliga kala guurka ah. Xaaladdaas jirta awgeed, waxaan bogaadinayaa odaytinimada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo inta badan si ay uturis ku jirto ku wajahay marxaladihii lasoo dhaafay. Waxa uu u taagnaa meel dhexe oo koox walba ay u arkayso qof ku taagan fulinta heshiisyadii la gaaray. Wuxuu caddeeyey ugu horrayntiiba in aanu murashax ahayn. Wuxuu ku guulaystay inuu ka hortago in Muqdisho dhiig ku daato bishii Abril ee lasoo dhaafay. Wuxuu maareeyey xalinta khilaafkii guddiyadii doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu maareeyey khilaafkii gobolka Gedo iyo ugu dambayntii khilaafkii doorashooyinka kuraasta Somaliland iyo habraacyadii muranku ka dhashay. Haddaba waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la garab istaago dadaalada ra'iisul wasaaraha si aan uga baxno jahawareerka taagan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa madaxda dowlad goboleedyada oo kaalin weyn ka soo qaateen sidii loo soo gaari lahaa meesha maanta la taagan yahay, oo ah in ay doorashadii dalka bilaabatay. Waxaan ugu baaqayaa in ay mas-uuliyaddooda gutaan oo aysan doorashooyinka u hakin khilaafka taagan awgii. Faa'iidooyinka nidaamka federaalka ah ayay ka mid tahay in waxa Villa Soomaaliya ka dhacaya aysan saameyn badan ku yeelanin Jowhar, Garoowe, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo intaba. Maanta dalku waxa uu leeyahay xukuumad, guddiyo doorasho iyo xaaladda taagan awgeed golo wada tashi oo marjac u ah markii loo baahdo. Nidaamka federaalka awgiis waxaan ka badbaadnay in ay jirto hal meel oo uu dalku ka burburi karo dhammaantii. Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, mas-uuliyadda ugu weyn ee xilliga kala guurka adinka ayay idin saaran tahay, waana midda amniga oo ay ugu horeyso la dagaalanka cadowga nabaddiidka oo lagu yaqaano ka faa'iidaysiga marka ay xaaladahan oo kale taagan yihiin. Midda labaad waa in aad iska hubisaan cidda idin amraysa iyo cidda howl idiin diraysa iyo howlgalka la idiin diraayo waxa uu yahay. Waxaa si gaar ah u xasuusinayaa taliyayaasha ciidamada in ay ka fogaadaan ku milanka siyaasadda iyo dana gaar ah ciidanka loo adeegsado oo muwaadiniin aan waxba galabsanin la dhibaateeyo. Mas-uuliyaddaas waa mid shaqsi ah, adiga ayayna dusha kaa saaran tahay, taliye.
Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay: mudane Ra'iisul Wasaare Rooble, adiga ayaa magacaabay, isla adiga ayaa 1-dii Meey noo sheegay inaad ku wareejisay arrimihii doorashada iyo amniga dalka. Billaah caleyk, waa kala noqday ha noo sheegin maanta, ilaan caqliga caadiga ah ma aqbali karee. Mudane, shalay ayay ahayd ayadoo doorasho laga hadlaayo markii aad ceyrisay ra'iisul wasaarihii hore. Taasi iyo midda maanta taagan waxay muujinaysaa ugu horreyntiiba in wax doorasho la yidhaahdo aysan qorshaha kuugu jirin. Mudane, dadka Soomaaliyeed maankooda waa ka weyn yahay inay ku qancaan waxa aad leedahay keliya marka ay arkayaan waxa aad samaynayso. Ugu dambayntii, talada aan siinayo Mudane Farmaajo iyo saaxiibadiis waa in aysan Soomaaliya uga darin. Haddii aysan Soomaaliya ka fikirayninna, ugu yaraan mustaqbalkooda ha ka fikiraan. Hadal jeedinteyda waxaan ku soo gunaanadayaa arrinka Ikraan Tahliil Faarax ee taagan maanta. Qoyska Ikraan waxay dacwad geysteen maxkamad sharci ah oo dalka ka jirta. Mudane madaxweyne, cadaaladda garab istaag, waa waxaad u dhaaratay, oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u hiili.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareentana warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.